Soo siiyey. Waa la xiray gabadhii. Wax lagu xira ma taqaano. Waa la wareystay. Maxaa ma jira ha la yidhi dad Shabaab iyo waxa kaala dhexeeya? Maya, ma ogi, ma fahmaysaba. Marka dadka waxyaabaha hadda looga wacyigelinaya marka waxay tahay, hadduu ku qabo waa la tacaamulaysaa taleefonkaagan. Taleefonka haddii lagu xiro oo dowladdu ay nambarkan meel la gasho, nambaradooda oo dhan waa la diiwaangelinaya. Marka la diiwaangeliyo taleefonkaagaas, inaan inta macnaha hal mar qofka soo wacay iyo taleefon aa isdhaafsanaysaan isku mid ma noqona. Maanta dhan kusoo wacaayo waa wacee, saacaduu sii wacaa, saacad kaloo wacaa, waa shukaansanaa, habeeno waxaa cilaaqaadka meeshaasaa laga helaya, contactigaa laga helaya. Dadkan marka madaxweynuhu hadda wuxuu hordhac u sameeyey, wuxuu yidhi waxaa dembi ah oo aan uga digaynaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed, hadday ku soo wacaan lacagay u diraan, sakawaadkay goynayaan. Fiiri, lacagta Shabaabka la siiya kama dagaalamayaan. Suuqa Bakaare iyo suuq Bacaada lagu canshuuraya, guryahooda, dukaamadooda, iridooda, gaari gacanka banaanka taagan ninaa imaana, haye soo dhiib, haye soo dhiib, dacwo kama qabaan. Lacagta dowladda canshuurtay jare markii la yirina waa aragtay inta xataa xildhibaanadii qaylahay dhadhadhadhadha, waa la wada qaylinaa, canshuurtii la diidaa. Canshuurta Shabaabkana qofka qayli kara ma jirto.
Ma jirto.
Sakawaadka qof diidaya ma jirto. Gabdhihii la wadanaya qofka hadlaa ma leh. Daroogada la beera qofka hadlaa ma leh. Qaraxa dhaca qofka hadlaa ma leh. Marka madaxweynuhu war cad uu soo saaray, bayaan cad uu ku sheegay. Warka madaxweynuhu waa dekreeto.
Sax waaye. Warkaas waa digreeto.
Berri marka waxaa ku xigayso, berri maxaa ku xigayso? Isoo diiwaangeliya imaanayso, isoo diiwaangeliya.
Wareegto. Jawaabta kale ee fiiri Jawaar abay, waxaa jirto dadka qaar, bulshada qaar waxaa jiro nidaamka dowladnimada qaar aan fahansaneyn. Tusaale, waxaan rabnaa Shabaab, fiiri, Shabaab waxaan rabnaa waddanka 20 sano wax ka badan oo joogay, deegaano fara badan oo hadda laga xoreeyo ku xooganaay.
Maba rabaan iyagoo
Ciyaalkii Shabaab markuu deegaankaas qabsaday ku dhashay, ku dhex korayaa weli ku nool. Gabdhihii markaas ku dhashay oo iyaga keliya arki jiray lama caamilay. Ganacsatada deegaanadaas ka shaqaynaysay ayaa weli contacti la leh. Dadku waxay rabaan marka dowladnimada horta inay si fiican u wada gaarto, loo sii digo, degniino la siiyo, kadibna xeer ay qolada xeer beegtida ama sharci dejiyada ay soo saaraan. Waxaa jira dadka inay fahmaan waxyaabaha qaar. Waxaa ka mid ah baarlamaankan hadda arkaysiin ee qaarkood aan dhaliilsannahay ee se u shaqeeyaan aan ognahay. Marka laga tago, waxaa jira wax la yidhaha xeer ciqaabeed ay maxkamaddu ku shaqeyso. Xeer ciqaabeedkaas guddiga maxkamadda iyo qareennada ka shaqeeya ama xeer ilaalintu markay jaantuskooda ama fikradooda soo dhiibaya qeybaha cadaaladda, waxay ku saleeyaan marba wacyiga jira. Dowladduna saa ogtahay waa gacan weyn tahay, wayna naxariis badan tahay markay dowlad lagu leeyahay. Marka dowladdu waa wax la dugaashado, la harsado. Dadkana waxay ku gaarsiinaysaa dowladnimada tartiib. Waxaa la gaarsiinaya waxbarashadii. Waxaa jira gobolada qaar dugsiyo dhaxal lahaay, dugsiyo sare lahaay, iskuulaadkooda dib loo soo celiyo, dugsiyada Qur-aanka dib loo soo celiyo, dadka bulshada fikir ahaanna loo bedelo, sharci ahaanna la dhiso. Marka way socotaa systemkii, laakiin hadda weli waxaan ku jirnaa gacantii kululeed. Hadda waxaan ku jirnaa
Fakirka waxaa muddo qaadanaysaba oo la dagaalis rabta fikirka gudaha bulshada si loo dhaqi lahay aaba juhdi.
Waa isku wada aba. Waxaa u malaynaa markuu madaxweynaha ku dhawaaqayo la dagaalanka wejiga koowaad ee dagaalka argixisada lagula jiro, wuxuu madaxweynaha sheegay dhowr face inuu kula dagaalami doono: dhanka wacyiga lagala dagaalami doono, dhanka militariga lagula dagaalami doono, dhanka afkaarta iyo wax lamid ah lagula dagaalamo, dhaqaalaha lagala dagaalamo. Waxyaaba fara badan oo dagaalada madaxweynaha ku saleeyay.
Afaarta sooma arkin culummada Soomaaliyeed oo jiida tagayo oo meesha furinta inta tagaan soo wacyigelinayo. Midda labaad,
Fadwa laga soo saaray.
Midda kale fiiri, culummada Soomaaliyeed dunida meel kastay joogaan waa la casuumay, waa fadwoodeen, fadway kasoo waxaa intaas sii dheer may Fiiri, waxaa intaas sii dheer dhalinyarada Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka tirsan oo tuuto xiran ayaa maaragtay wacyigelintii qayb ka ah oo ayagu
Marka tan afkaartaas ka wadaa. Tusaale waxaa usoo qaadan kartaa afyeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa kaas.
Wiilka laba xidiglaha ee dhalinyarada ah, ahludiinka ah, tusaale furmaha marka uu joogo ama mataqaana xataa wareysiyada uu bixinaa, waxaa ka muuqata afkaar diiniyadeed iyo mid daleed. Marka waxaasoo kale dhan waxay sameynayaan bulshada ka caawinayaan inay wacyigooda soo laabto.
Bulshada marka saa idin sheegay, 15 sano, 20 sano ay nimankan haysteen, gaarsiinta in la gaarsiiyo dowladnimada iyo afkaarta iyo wacyiga ayaa ka horeysa in xukun lagu dhawaaqo. Waayo xukun wuxuu yimaadaa, xataa reer galbeedka ku arki kartiin, dalalkaa joogtiin, sharcigu wuxuu qofka qabtaa markii integration loo sameeyey, isdhexgal ama sharcigii la baray. Qofka markuu maanta waddanka reer galbeed iska dhiibo, isla beri sharcigaas laguma dabaqe, waxaa laga dabageeyaa sharciga waddanka. Marka fadwa ka horeysay, waxaa ka horeysa afkaar, kadibna waxaa imaanaya xeer la dagaalan oo toos ah oo cawaaqibkiisii leeyahay, xeerkiisii xukunka leh. Marka way socotaa, laakiin hadda weli gacanta kuleedaan ku jirnaa, gacan militariya socoto. Saa ujeedid, gobolada Galguduuda laga dagaalamooya, gobolada geeska geesa laga dagaalamooya. Bulshadii la abaabulay, bulshadii kululaatay.
Haye.
Ilaahay ha guuleeyo.
Xaasaskooda yeegtay.
Maama Jawaahir.
Daacdo waxaan rabaa, waa mahadsantihiin.
Dhihi rabaa.
Soomaaliya qof bay u qoran tahay, yaa waaye Soomaaliya?
Ninka la yidhaha.